Nin lagu magacaabo Mawuji ayuu ku bilaabanaa filimkeena. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Mamta. Xiriirkoodu ma wanaagsano, waayo wakhti ku filan ma wada qaataan. Shaqo uusan ku faraxsanayn ayuu ka shaqeeyaa. Wakhti hore qoyskooda waxa uu lahaa ganacsi harqaan, balse ganacsigii albaabada ayaa loo soo laabay maadaama deyn fara badan lagu yeeshtay. Waxay ku nool yihiin xaafad ciriiri ah. Subax kasta baaskiilkiisa ayuu shaqada ku aadaa. Dhanka kale, walaalkiis Jugnu wuxuu guursaday gabar hanti leh, nolol barwaaqaysan ayuuna ku nool yahay. Mawuji wuxuu ka shaqeeyaa dukaan lagu iibiyo agabka sharqaanka, balse isaga iyo badroonigiisa iskuma wanaagsano mar walba. Maalin ayaa lagu casuumaa arooska wiilka uu badroonigiisa dhalay. Xaaskiisa Mamta waxay dhahdaa, "Kama qaybgeli kari, waayo saariga ayaa iga jeexan." Intaa kadib Mawuji oo xirfadle harqaan ah ayaa si wanaagsan ugu tolayo xaafadda arooska. Markay yimaadaan qoyskiisa waa lagu bahdilaa xafladda. Waxaa loo diidaa inay sawir la galaan aroosadda iyo arooska. Sidoo kale Mawuji waxaa lagu qasbaa inuu u adeego martida. Sidoo kale waxaa lagu qasbaa inuu iska dhigo si uu u madadaaliyo martida. Qoyska Mawuji aad ayay ugu xumaanayaan bahdilka lagu sameeyey. Guriga markay kusoo noqdaan, xaaskiisa waxay ku dhahdaa, "Shaqadan iska jooji ee dib u bilow ganacsigii uu qoyska lahaa ee dhartolista," balse isagana wuu ka diidaa. Maalinta xigta Mawuji waxaa ku jeejeesayo badroonigiisa, isagana intuu hanaaqa ayuu ceeji ku dhagaa. Kadib sidaas ayuu shaqada ugu soo tagaa. Guriga markuu dib ugu soo noqdo ayuu u sheegaa xaaskiisa inuu kasoo tagay shaqada, iyadana way ku farxaysaa, laakiin qoyskiisa kale kuma farxayaan, waayo aabihiisa shaqogab ayuu noqday. Xaalad dhaqaale oo aad u adag ayay galeen. Mawuji hooyadiisa ayaa istaaga ka dhacayso iyadoo cunto diyaarinayso, wadna xanuun ayay qabtaa. Waxaa loola cararaa isbitaalka, qaybta emergency-ga ayay geynayaan. Dhakhtarka wuxuu sheegaa in ay qaliin tahay, lacag horumaris ahna laga rabo. Kadib Mawuji wuxuu bilaabaa inuu raadiyo lacagta. Xaaskiisa oo aad u aqli badan ayaa ku dhahayso, "Ganacsi bilow, weliba jidka dhinaciisa ka bilow, waayo cid lacag ku weydiinayso ma laha." Kadib xaaskiisa taladeeda ayuu raacaa, dhartulis ayuu jidka ka bilaabaa. Maalinta ugu horeyso ee shaqada xaaskiisa ayaa si dhuumasho qada ugu keenayso. Kadib "Ila cun" ayuu ku dhahaa, iyadana way ilmeynaysaa, waayo waa markoodii ugu horeysay ay cunto waddo ku cunaan siday isku guursadeen. Mar kale ayaa lagu wargeliyaa in hooyadiisa istaaga ka dhacday, isbitaalkana la geeyey. Wuu soo cararaa, isbitaalka ayuuna ugu imaanaa. Kadib hooyada waxay ku dhahdaa, "Shaqadaada dib ugu noqo," balse wuu diidaa, wuxuuna dhahaa, "Ganacsi ani ii gaar ah ayaan ka shaqaynayaa intaan qof u shaqayn lahaa." Walaalkiisa xitaa wuxuu u soo jeediyaa inuu shaqada dib ugu noqdo, balse isaga wuu diidaa. Kadib waxay arkayaan in hooyada ay ku rafaatan tahay xirashada saariga. Kadib waxay samaynayaan dhar ku habboon bukaanka. Kadib bukaan badan ayaa loo dalbaa dharka, lacag horumarisa ayayna dhiibayaan, waxayna ku qaadan doontaa muddo 2 maalin ah. Maamta mar walba xaajigeeda way garab taagan tahay. Markay rabaan inay bilaabaan tulista dharka dalabka, waxaa soo wajahaya carqaladooyin. Harqaankii ay isticmaalayeen Mawuji aabihiis ayaa nin deriska ah ka kireeyey. Mawuji wuxuu isku dayaa inuu ka soo qaato, balse aabbaha ayaa ka hor istaagayo. Kadib saaxiibkiisa ayuu u tagaa isagoo ka codsanayo harqaan, balse saaxiibkiisa talo ayuu siiyaa, wuxuuna dhahaa, "Haddaad rabto inaad hesho harqaan bilaash ah, waxaa jiro tijaabo la marsiiyo dadka, balse meeshaas 40 mayl ayay ku jirtaa," ayuu ku dhahaa. Kadib isaga iyo xaaskiisa baaskiilka ayay kusoo safrayaan. Dhex markay sii marayaan waxay galaan shil, gaari weyn ayaa ku dhacayo, dhaawac ayaa lugta kasoo gaarayo Mawuji, balse safarka wuu sii wadaa, mana niyad jabayo. Markay yimaadaan meesha, xaaskiisa waxay ku dhahaysaa, "Orod oo farmashiga aad." Kadib farmashiga ayuu soo aadaa, dad badan ayaana joogo, leenka aad ayuu u dheeryahay. Mawuji dulqaadka ayaa ka dhammaanayo, daawo ayuuna xoog kusoo qaadanaa. Wakhtiga tijaabada ayaa la gaaraa. Mawuji wuu soo dahay. Xaaskiisa waxay isku daydaa inay iyada sii bilowdo, aad ayayna u walwalsan tahay. Kadib Mawuji ayaa imaanayo, tartanka ayayna galayaan iyagoo iska caawinayo harqaanka, maadaama isagoo lugta uu dhaawac ka yahay. Xaaskiisa ayaa harqaanka u badeeleynayso. Tijaabada waxaa lagu sameynayay foodarayaal, wakhtiga loo baahnaa ayayna ku dhammaynayaan, sidaas ayna ku helayaan harqaan bilaash ah. Markay xaafadda kusoo noqdaan waxay hal habeen ku sameynayaan dhammaan dalabkii. Kadib bukaanada ayay u geenayaan lacagta isbitaalka, hooyada ayayna sidaas ku bixinayaan. Inkastoo weli xaalado dhaqaale ay jiraan, waxay qoyska garab weydiistaan Mawuji seedigiisa oo lagu magacaabo Gudu, kaas oo wada xaajood la sameynayo maamulaha isbitaalka, wuxuuna ku dhahaa, "Mawuji wuxuu sameeyey dhar ay bukaanka xirtaan, isagoo howsha isbitaalka idin fududeeyey." Kadib maamulaha isbitaalka wuxuu Mawuji ku xiriirinaa warshadda dharka samayso, halkaas oo uu seedigiis ka shaqeeyo. Warshadda waxay dalbadaan in loo sameeyo 2000 oo dhar 3 maalin gudahood, lacag macquulgal ayna u sheegaan. Maalinta xigto Mawuji iyo xaaskiisa harqaan ayay horey usoo qaadanayaan, balse waxaa loo sheegaa in warshadda ay haysato harqaano casri ah, kuwaasna lagu shaqeeyo. Way u sameynayaan dharka. Kadib wuxuu ogaanaa in dharkii ay sameeyeen barandhi lagu dhejiyey. Kadib wuu qeylna, "Tani waa khiyaano, xuquuqdeen ayaad ku tumanaysaa."
Wuu hanaaqaa Mawji, wuuna isaga soo tagaa shaqadooda. Xaafadda marka lagu soo noqdo, seedigiisa wuxuu aada wixii dhaca dusha ka saaraa Mawji. Sidoo kale seedigiisa xaaskiisa ayaa si bahdilan ula hadlayso. Inta uu iscelin waayo ayuu isna u jawaabaa. Kadib Shankar ayaa dharbaxsho ku dhufanaya Mawji. Subaxigo xaaskiisa waxay ku dhahdaa, "Orod oo arrinta Guddu u sheeg si arrimaha u xalsamaan." Balse Mawji wuu ka diidaa, wuxuuna codsanaa in harqaanka dib loogu soo celiyo. Xaaskiisa warshadda ayay imaanaysaa. Waxaa lagu dhahaa, "Waa lagu siinaa harqaanka, balse waa inaad sugtaa maalinkaas dhan." Laakiin been ayay u sheegeen, wax harqaan ahna ma soo siinayaan. Mawji wuu soo raadinaa xaaskiisa. Waddada tareenka ayay ku kulmayaan iyadoo murug badan ay ka muuqato. Kadib waxay dhahaysaa, "Waa inaan kula tartanno warshada tartanka fashionka ee dhowaan dhacayo," iyagoo isticmaalayo brand u gooni ah. Mawji wuu ku raacaa xaaskiisa. Kadib ganacsigooda ayay si qarsoodi ah u bilaabayaan. Dhammaan qoyska wax og ma laha, labadooda bes ayaa isla og. Kadib tartanka fashionka ayay iska soo qorayaan, deriskooda ayay kasoo kiraysanayaan harqaanka ay dharka ku sameynayaan, iyagoo taas beddelkeeda sheex u geenayo subax kasta. Maalinta xulashada ayaa la gaaraa, waxayna dharkii ay sameeyeen horkeenayaan guddiga, laakiin guddiga wuxuu maalgeliyey dad fashionka caan ku ah. Kadib xaaskiisa ayaa ku qancinayso guddiga in ay soo saari karaan naqshado badan iyo dhar noocyo badan. Guddiga way ku qancayaan hadallada Maamta. Maalinkaas markay xaafadda kusoo noqdaan, Mawji walaalkiis ka weyn ayaa ku dhahayo, "Orod magaalada aad, shahaado been ahna samayso, sidaas shaqo ku bilow." Mawji wuu diidaa, wuxuuna dhahaa, "Orod adiga samayso oo nolol ku hel." Mawji aabihiis ayuu garab weydiisanaa in halkaa mar uu fursad siiyo. Kadib haddii ay ku guuldareystaanna, wuxuu ka shaqayn doonaa shaqada uu aabihiis la rabo. Kadib aabbaha fursad hal bil ayuu siinaa. Maalinta xigto dadweynaha ayay ku wargelinayaan dharka ay sameeyaan. Ugu dambeyntii maalin tartanka fashionka ayaa la gaaraa. Waxay soo bandhigaan dhammaan dharka ay sameeyeen. Kadib waxaa loo sheegaa suurtagalnimada inay guulaystaan inay aad u yar tahay, sababtoo ah waayo aragnimada fashionka ma laha. Way niyad jabayaan. Mawujina wuxuu go'aan ku gaaraa inuu shaqada uu aabihiis la rabo bilaabo. Ayagoo bannaanka taagan oo sugayo baska ayuu saaxiibkiisa taleefon ka soo wacaa, waxaana loo sheegaa in dharkooda kaalinta koowaad loo doortay. Dib ayay usoo noqonayaan, aad ayay u farxayaan dhammaan qoyska. Sidaas ayayna maalgelin ugu helayaan ganacsigooda. Nolol qurux badan ayaana u bilaabanayso, waxayna noqonayaan fashionista caan ka ah dunida oo dhan. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Fadlan like saar muuqaalka, qaybta commentiga nagula wadaag hadduu jiro filim aad jeclaan lahayd in laguu soo koobo. Nagu soo biir oo subscribe dheh channelkeena. Mahadsanid.